Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan dhalinta qalinjabinaysa, madaxda, waxaan marka hore leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen sharaf inoo ah inaynu ka soo qayb galno xafladdan ay ku qalinjabinayeen in ka badan 600 oo arday oo ka qalinjabinaysa jaamacadda Admas, oo runtii wax weyn ku soo biirisay qarankan. Aad iyo aad baan leeyahay marka hore dhalinta qalinjabisay, waayeel iyo dhalinyaraba wixii qalinjabiye, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo. Ilahayna waxaan idinka rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaa kaloo aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa jaamacadda Admas, oo runtii jaamacadaha dalka ugu mudan ah, muddo dheerna maanta muddo 15 sano ah ama 14 sano ah maraysa. Dadkii maanta ka baxayna ay dalka wax badan ay kusoo kordhiyeen. Aad iyo aad baan runtii u hambaleynaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Waxaa kaloo aad u hambaleynayaa waalidiinta sharafta mudan ee ku soo tabcay ubaxaasi maanta meesha ka qalinjabinaya. Sharaf iyo qiimay ku leeyihiin qaranka Somaliland. Ilaaha iyagana waxla jasaakum Allah khayran, barbaarin wanaagsan baad kusoo samayseen carruurtiina kaa soo gaarsiiseen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo wax ka geysatay ama jaamacaddan ciddii maaragtay ku darsatay ama horumarkeeda ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa kadib, waxaan leeyahay dhalinyarta, waxaad maanta ka mid noqoteen aqoonyahan kusoo biiray Somaliland. Waxaan idinka rajaynayaa dardaaran badan bay waad qabtaan. Dadkii igu horreeyey oo guri dardaaray inaad qarankan aad ku soo biirteen aad wax kusoo kordhisaan isbeddel, maadaama qarankani horumar hiigsanayo, inaad afkaartiina kusoo kordhisaan, in akhlaaqiyaadkiina aad kusoo kordhisaan, in wixii xumaanaya jira aad wax ka beddeshaan ood walaalkiina maaragtay jaanis ka helin ee halkaan soo gaadhin inaad wax u sheegtaan qiimaha nolosha ay leedahay iyo akhlaaqiyaadku, in wixii maaragtay mukhaadaraadka iyo waxay u fiicnayn qaranka iyo dadka, qofka shaksiga ama midkeeda u fiicnayn, inaad dagaal ka gashaan. Aqoonyahanku waa ka ah aqoontu wax u tarto ee maaha qofku inuu noqdo buug buug sita. Qofku waa inuu noqdaa aqoonyahan cilmigii bartay wax ugu taray dadkiisii, qarankiisii iyo waalidkiisiiba. Waxaan leeyahay cilmigu saa la sheegayna qiimihiisa waad garan kartaan. Waxa weeye in wax la barto, shaqada iyo helitaankeedu waa wax gaara, laakiinse in qofku wax barto oo qofku jahli ka baxo oo tacliin sare yeesho waa qasnad uu iska sito. Waxay tiraa maamaada Carabtu: "Alcilmu kansun laa lahu saqo." Cilmigu waa qasnad kula socota oo maskaxda kugu jirta. Halka markay dhibi dhacdo, adduunyada ka dhacdo, waxa kaloo dhan ee agaba ama hantiya waa laga tegaa, laakiinse aqoonta iyo cilmigu waa wax kula socda. Markaa maanta qaranka Somaliland inay ubax fara badan oo sanad walba 5000 ilaa 6000 ay wax u soo bartaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wixii shaqo loo abuuri karana habeen iyo dhaar waa lagu heegan yahay. Cidna wax laydingama waxba lagama hagranayo. Idinkana waxaa laga baahan yahay, sidaa hore loo sheegay, inaad maaragtay noqotaan dad volunteers ah oo muddadaas shaqo helaysaan aanan meel fadhiyin ee noqda dad dadka kaalmeeya. Nin walba fieldkii uu bartay inuu bulshada uga faa'iideeyo volunteer ahaan si tabaruc ah. Dad caafimaad baratay, dad xisaabaad baratay, mid walba, qof walba wax bartay waa loo baahan yahay, fieldkiisa waa loo baahan yahay. Marka waxaan u baahantihiin muddada aad shaqo helaysaan kii tacliin sii wadaya, tacliintu waa saa la sheegayoo xad male, waktina male. Kii wakti u heli karaya inuu halka sii wadaana waan ku boorinaynaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waa idiin ducaynaynaa, waxaan idiin rajeynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan kusoo gabagabayaa hambalyo, hambalyo, dhammaantiin hambalyo.